Waraxmakum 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 waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday oo Alla inoo dhameeyey transport layerkii, maadaama TCP/IP modelku ka koobnaa afar layer, laba layer baan soo dhamayn. Hadduu laydmo labada layerna waxay kalahayn application layerka. Application layerka waxaan ku sheegnay si Soomaali ahaana mar walba waxaa laazima. Horta waxaa jira, waxaad ila ogsanataa, macalin hadda ayay noo dhigi jiray programmingka waqtigan jaamacadda. Mid baan ka xasuusta, wuxuu samayn jiray markaanu xisada tan maanta aanu bilaawin ayaa wuxuu samayn jiray casharka hore. Wuxuu ku samayn jiray waxa la yidhaha recap. Recap maxaa tahay? Waxa weeyaan casharkii hore iyo casharka wanaag iyo casharka wanaag iyo casharka wanaag isku soo xidha waa laazim. Marka haddaba, maadaama TCP/IP modelku afar layer ka koobnaa, bal labadii layer ee horaan soo dulmaro si aadna xasuun kugu noqoto. Waxa weeyaan application layer ayaa ugu horreeyey, waxaa kale ku xigay transport layerkii, network layer ama internet layer waa isku mid, access iyo network access, afartaa layer access, afartaa layer bay kalahayn. Haddii application layerka waxaan ku sheegnay waa layerka ka mas-uulka ama inoo saamco in computerkeena ay applicationa ku shaqeeyaan ayaa loo yaqaana network, waxaan jeedaa application layer. Transport layerka ka mas-uulka ah in protocolka markaan adeegsanayno applicationka markaan adeegsanayno, in applicationka maadaama hadduu xog diraayo iyo hadduu xog lasoo degaayo, in applicationka, magaranaysaa, uu xidhiidh, magaranaysaa, si toosa uu isku xidho. Tusaale, mobilkayga la fadhiyo, mobilkayga la fadhiyo, haye, oo saaxiibkeena mobilkiisa kanoo kale la fadhiyo, haye, oo aan rabay inaan u diro muxaadir, aan rabay inaan u diro saaxiibkay. Haddaba markaan u diro, waxaan u baahanay saan ugu diro inaan SHAREitka soo furo ama barnaamij kale SHAREitka lamid a oo qaar beri socon jiro kale. Waxaa kamid ah, magacyadeed ma xasuusta, Sailfin imika kamid ah, laakiin mid beri hore socon jiro oo caan ahaa, SHAREitka imika ugu caansan be. Haddaba bal afartii layer baan maraya, u fiirso, afartii layer ba imkaan maraya, u fiirso. Eeg, application saan ugu diro filimka ama muxaadirada ugu diro, horta wayna SHAREitkaan soo furay, waa application layerkii. Haddaba ila mar dhan filimka iga bixi maaye, ama waxaan u diraya hal mar iga bixi mayse, waa mar waxaan u dirayaa. Adiga arka, marka film la kadisanayo marba percentage baa la diraa, marba xoogaa, marba xoogaa, marba layerka ka mas-uulka in xogtaa la kala gogooyo, marba badh la diro, marba badh la diro, marba badh la diro. Waxa weeyaan loo yaqaanaa waa transport layerka. Ila fahantay? Haddaba maadaama labadii layer hore aanu soo muraajacaynay, bal layerkan saddexaadi waxa uu qabto bal aanu eegno. Layerkan saddexaad waxa uu qabto bal aanu isla eegno. Waxaa loo yaqaanaa network layer. Laga yaabaa marmar ku aragtay internet layer, marmar laga yaabaa ku aragtay internetwork layer. Saddexdaa magac waa isku mid. Haddaba layerkani waa layerka ka mas-uulka ah inuu computerkaagu uu ciwaan qaato. Mala fahantay? Waana layerka ka mas-uulka ah in haddii maanta halkan oo kale aad fadhido, tusaale, bal halkan u fiirso, halka waxa tutu kusta waxay tutu kusta waxay tutu kusta waxay tututu waxau booqday web serverkii buu booqday, ama wuxuu xog rabaa ka waxaad ka soo qaatay layer nigada, waxaad ka soo qaatay inuu web serverkii yahay. Hadda waxaan aaminsanahay maadaama uu serverkan uu xogta yaalo oo Maraykan oo kale uu yaallo oo intaasoo router oo kala duwan uu sii marayo, layerka ka mas-uulka ah in xogtaada marba router loo geeyo waa layerkan loo yaqaan, waa layerkan loo yaqaan, waa layerkan loo yaqaan network layerka. Network haddana anigu computerkayga oo aan lasoo kala baxo oo aan rabay inaan kuusoo diro maxay, waxaan rabaa inaan ku film ama waxaan rabaa inaan film ama waxaan rabaa inaan file oo kale kuusoo diro, adna waxaad joogtaa Djibouti. Markaan raba inaan haddaba markaan raba inaan haddaba markaan raba inaan kuusoo diro, WhatsAppkii baan file kaaga soo diray. Ila laba guryo isku xiga maninay, laba guryo isku xiga maninay kala, maadaama kala meel aan joogno, hee, intaasoo router oo kala duwan baa lasii marinaya, lasii marinaya, loo signay, loo signay. Layerka isagoo mas-uulka ee marba ribo waa loo dhiibo, waa layerka loo yaqaan network layer. Layerka maxaa loo yaqaana network layerkan? Wana layerkan waxaa laga helaa protocol, dhowr protocol baa laga helaa, laakiin protocolka ugu caansan layerkan laga hela waxaa loo yaqaanaa, anigii kuli layer walba maxaa laga helaa protocol. Haddaba network layerka protocolka ugu caansana laga hela waxaa loo yaqaanaa internet protocol baa loo waxaa loo yaqaanaa internet protocol, IP baa loo yaqaanaa, internet protocol baa loo yaqaanaa. Haye, marka si guud ahaan haddii network layerka waxaa la waa layerka noo saamaxa inuu computerkeena ciwaana qaatan iyo qalab waloo aan la xidhiidha inuu ciwaan qaato. Layerka ka mas-uulka loo yaqaano network layer, waana layer in xogteeni la jiheeyo. Si kale haddaan kugu dhigo, aniga markaan halkan oo kale aan joogo, Hargeysa oo kale aan joogo, waxaan rabaa inaan wax kuusoo diro oo kale. Waxaad joogtaa adna Jabuuti kalaa joogta, routerra dhexdeena yaalla soma, routera dhexdeena yaalla. Haddaba wadada ugu dhow ee kusoo magaranaysa, ilan dhowr router baa laga yaabaa in adiga xidhay. Tusaale haddaan si kaleba Jabuuti waxba iska jooji. Sawirka halkan ila soo eg, halkanba waxaa kanu fogeynayaaba in waxaa la fogeeyo maasa isaga qoraxunta soma. Waxaad ka soo qaadaa halka waxaa yaalla computer baa yaalla. Halkaa maxaa yaalla? Computer baa. Anu waxaan ku jecla badanaya inaan ummadda si practical ah Ingiliishka. Waxaa yaalla computer, waxaa yaalla computer. Halka kale waxaa yaalla router one baa yaalla. Okay, halkaa kale waxaa yaalla router two baa yaalla. Haye, halkaa kale waxaa yaalla router three, halkaa kale waxaa yaalla router four, halkaa kale five, five, halkaa kale waxaa yaalla computerkii saaxiibkay aan rabo inaan waxu diro, ama muxaadiro ha noqoto ama filin ha noqoto, kolbay tay kay doontee ha noqoto. Haddaba kay sidaa tahay oo waxaan markaa routerka koowaad xadhigaan bedelo ama qalinkaan bedelo. Waxaad aragtaa saaxiibkay oo halkaa yaalla, aniga computerkaygu kaa yahay iyo saaxiibkayga computer. Waxaa jira laba waddo aanu marno: inaan wadara, inaan markaan xogta rabo inaan diro ama filinkii, inaan router one usii maro, deetna router three usii mariyo, deetna router five usii mariyo, deetna router six u mariyo, ama inaan sameeyo inaan router two usii mariyo, deetna router four, adna router five. Haddaba layerka ka mas-uulka imka labadan wado oo kale waxaa xawaarihiisu dheereyn karaysa ama aada u yar kanba aad laga yaabo inuu dheereeyo. Markaa nidaamka lagu kala garanayo ka dheereynaya waxa wen wadadan baaba wanaagsan ama wadadan baa ka dhow. Haddaba layerka ka mas-uulka ah in xogtaydii aan wadadaa la marin taa dheer ee la mariyo taa gaaban ee markiiba saaxiibkay fariinta gaadhsiinaysaa, layerka ka mas-uulka loo yaqaana network layer. Armisla fahna saaxib? Inaan isla fahnay baan rajeynaya. Haddaba intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaad la ogsoonaataa in network layerku yahay layerka ka mas-uulka in xogteeni la jiheeyo oo wadada ugu dhow ee gaadhsiin karaysa loo dira, computeradiina ciwaana la siiyo oo serverkii ciwaan la siiyo. Layerka intaasoo qabanaya waa network layerka. Waa maxay? Waa network layerka. Protocolka ugu caansana laga helana waxaan sheegay inuu yahay IP. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.